Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaa wararka ugu dambeeya sportska iyo sidoo kale sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabeynaa kooxda Chelsea waxay ku dhowday ciyaaraankeeda way aragaa Thiago Silva inay contract cusub ka saxiixaan. Sheekadan waxay soo bilaabatay maalmihii ugu dambeysay, laakiin haatan shabakada Daily Mail waxay daabacaysaa Blues iyo Thiago Silva inay ku heshiiyeen in laacibkan uu sii joogo garoonka Stamford Bridge ilaa laga gaaray xagaaga 2022. Braziliankan tayada wanaagsan waa 36 jir, laakiin doorkiisa hogaaminta iyo bandhigii heerka sare ka sameynaya garoonka Stamford Bridge waxay keentay kooxda Chelsea wax walaac inaysan ka qabin da'diisa. Sidaa darteed Thiago Silva wuxuu diyaar u yahay inuu kooxda Chelsea usii ciyaaro xilli ciyaareedkan markuu soo ilaado xilli ciyaareedka ku xigo. Ciyaaryahankan way aragaa markuu kooxda Chelsea imaanaya waxaa la siiyey 12 bilood qandaraas keliya, waxayna Chelsea u maleeyeen keliya inuu ciyaari karo xilli ciyaareedkan, wixii ka dambeeyana kubadda cagta levelkeeda ugu sarreyn uusan sii ciyaari karin. Balse macalin Frank Lampard, guud ahaan ciyaartooyda kooxda Chelsea iyo maamulka Blues waxay la dhaceen sida dhaqsiyaha badan ee Thiago Silva u saldhigtay galbeedka London iyo kaalinta adag uu qaadanaya. Sidaa darteed maalmaha nagu soo foolay Chelsea waxay ku dhawaaqi doontaa Thiago Silva qandaraas cusub inuu saxiixay, sidoo kaletana kooxda uu sii joogi doono June 2022. Kani wuxuu noqday daafac aan la loodi karin, sidoo kalena Chelsea si weyn kaga dhex muuqdo. Ciyaaryahankan wuxuu soo dhaweeyay maamulka Chelsea kalsoonida ku qabaan in dabcan kooxda uu sii faa'iideeyo xilli ciyaareedka dambe 2021, 2022. Sidoo kale shabakada caanka Football London waxay leedahay xitaa markuu Thiago Silva dhameysto waayihiisa qandaraas kooxda Chelsea, ciyaaryahankan waxaa la siin doonaa jago muhiim oo kooxda Chelsea ka qaban karo oo ku aadan dhanka maamulka inuu ku biiro. Ilaa iminka ciyaaryahankan tayada wanaagsan kooxda Chelsea shan kulan oo si gaar loo soo qaadan karaa jirto saameyn gaara ku yeeshay. Shantaas kulan wuxuu sameeyey, daawadayaasha qiimaha badan, celcelis ahaan kooxda Chelsea kulan walba waxay dhaliyaan 2.6 gool markuu Thiago Silva uu ciyaaray. Sidoo kaleetana markii la fiiriyo kooxdan waxaa laga dhashay celcelis ahaan markuu Thiago Silva garoonka ku jiro 0.6 gool ama hal gool ka yar ah kooxda Chelsea laga dhashaa markuu Thiago Silva garoonka ku jiro. Sidoo kale dabcan kooxda Chelsea 40% guuleystay kulamada ciyaaryahankan uu ciyaaray. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa lagu ammaanay Thiago Silva inuu yahay daafaca kubadaha ugu badan madaxa ku fogeeyo English Premier League. Kusoo wada duub in Chelsea kaalinta ay taagan tahay Premier League laba dhibcood hogaanka looga hayo waxaa sabab u ah Thiago Silva oo diyaar u ah kooxda inuu caawiyo xilli ciyaareedkan xilli ciyaareedka xigo. Ciyaaryahankan way araggaa si guud xilli ciyaareedkan kooxda Chelsea wuxuu u ciyaaray sagaal kulan, wuxuuna ka imaaday kooxda Paris Saint-Germain oo 7dii sano ilaa 8 sano ugu dambeysay u ciyaaray, sidoo kaleetana uu ka ah hogaamiye koowaad. Paris Saint-Germain dhawaan waxay sheegeen maamulkooda inay ka shaleynayaan in gacantooda kasoo baxsado Thiago Silva oo haatan si qurux badan kooxda Chelsea kaga dhex muuqdo. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Inter Milan maxaa kasoo yeeray kadib markii naadigan guuldaro 2 gool 0 kala kulmeen Real Madrid? Sidoo kale rajada UEFA Champions League ku aadan halis ay ku jirta inay usoo baxaan wareegga 16aad. Maamulka Inter Milan waxaa laga soo xigtay inay ganaaxi doonaan ciyaaryahanka waalida ku dhacda Arturo Vidal oo qalad cad galay, sidoo kalena qaatay casaan aan loo baahnayn oo la dhihi karo dabcan Vidal sabab u ahay in Inter Milan ayagoo garoonkooda joogaan 2 gool 0 Real Madrid kaga badiso. Sida La Gazzetta dello Sport ogaatay, xarunta maamulka Inter Milan waxaa laga soo xigtay ciyaaryahankan in kooxda Inter Milan ay ganaaxi doonto oo weliba lacag adag la duldhigi doono, sababtoo maamulka kooxda Inter Milan waxay ka careysan yihiin qaabka uu dhaqmay Vidal. Saa darteed ciyaaryahankan ganaax culus la kulmi doonaa. Inter Milan waxay walaac ka qabaan lacago fara badan xilli ciyaareedkan lumin doonaa, sababtoo haddii kooxdan wareegga 16aad ee Champions League usoo bixi waaso khasaare xoogan ayaa la kulmi doonaa. Si kastaba ahaatee Arturo Vidal wuu qaatay qaladkiisii, raaligelinna wuu siiyey kooxda Inter Milan kadib markii la sheegay dabcan inay waale qaaday iyo doodii uu la galay garsoorka lagu magacaabo Anthony Taylor oo Ingiriiska oo dhexdhexaadiyey kulankii Inter Milan iyo Real Madrid dhexmaray. Inkastoo garsoorka xitaa eedda loo soo jeediyey, laakiin ugu dambeyntii Inter waxay ku dhegan yihiin Vidal oo haatan La Gazzetta dello Sport leedahay ciyaaryahankan waa la ganaaxi doonaa. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob naxdin badan oo u gaaray wiilka dhalinyarada kooxda Arsenal ka tirsan lagu magacaabo Joe Willock, kadib markii wiilkan shil baabuur halis u galay keligiis, wuxuuna watay gaari qaali ku fadhiya 140,000 oo pound, gaar ahaan Mercedes G Wagon la dhaho. Weliba wiilkan waxaa la sheegay wadda highway uu keligiis ku socdo, sida haatan muuqaalka la duubay lasoo bandhigay. Kadibna waxaa dhacay, daawadayaasha qiimaha badan, jidka inuu ka baxay si lama filaane oo weliba uu galay shil khatar ah, wuxuuna 21 jirkan ku badbaaday inuu ku dhacay geedaha ku yaala banaanka wadada, taasi oo keentay dabcan shilkiisa inuu yaraado. Kani waa 21 jir. Kooxda Arsenal toddobaadkaas wuxuu ka qaataa 20,000 oo pound iyo ka badan, wuxuuna ka mid yahay xulka Ingiriiska ee da'da ka hoose 21 jirada, wuxuuna ka ciyaaraa khadka dhexe. Laakiin waxaa la sheegay nasiib wanaag shilka baabuur halista uu galay Joe Willock in wax dhaawac uusan kusoo gaarin, haatan uu caafimaad qabo. Ciyaaryahankan wuxuu ku jiraa waqti fiican, sababta wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda uu doortay macallin Mikel Arteta oo xilli ciyaareedkan ka mid ah kuwa English Premier League iyo tartamada kala duwan u adeegsado. Saa darteed warbaahinta Ingiriiska waxay soo qaateen sawiro naxdin leh oo laga soo duubay Joe Willock iyo gaarigiisa Mercedes Benziga oo qaaliga 140,000 oo pound ku fadhiyo oo xawaare zaa'id ku socda, kadibna wadada ka baxay, laakiin nasiib wanaag markii dambe ay celsheen geedaha ama dhirta ku yaala wadada hareeraheed. Marka ciyaaryahankan tida wanaagsan, daawadayaasha qiimo badan, waxaa lee waa nasiib badan yahay maadaama shilkan halista uu galay laakiin uu ka badbaaday.
Bal markaana soo qaadana qodob looga hadlaya, daawadayaasha qiimaha badan. Weeraryahanka kooxda Chelsea Olivier Giroud wuxuu sheegay xitaa inuu ku biiray kooxaha London ka dhisan, wuxuuna fariin u diray kooxaha Spurs iyo West Ham United oo ciyaaryahankan baadigoob ugu jiraan. Giroud wuxuu ku jiraa waqti adag, wuxuuna rabaa Janaayo markuu suuqa Yurub furmo inuu ka faa'iideysto dalab kastoo kaga imaanayo kooxaha Yurub oo idil. Ciyaaryahankan dabcan kama fikirayo waxaa tahay laacib u ciyaaray kooxda Chelsea ee ha ku biiran Spurs ama West Ham United ee Giroud waxaa u dan eh 6dii bilood nagu soo folle si joogta inuu u ciyaaro, si dabcan xagaaga dambe koobka qaramada Yurub xulka Faransiiska kala qayb qaato. Saa darteed ciyaaryahankan kooxda Chelsea walaacu ku abuuray, waxayna Blues maalmo dhawe sheegeen in Giroud ay ku tixgelin doonaan go'aankiisa gaarka ah, inkastoo macalin Lampard uu jecel yahay ciyaaryahankan kooxdan la sii joogo. Weliba Olivier Giroud asigaa Chelsea sabab u ah inay usoo baxaan wareegii 16aad UEFA Champions League, kadib markii Talaadadii dabcan uu ka soo baxay kursiga kaadka kulankii Blues 2-1 kaga badiyeen kooxda Rennes, xilliga dhimashada uu gool dhaliyay. Si kastaba ahaatee, Giroud kuma filno in xilli ciyaareedkan guud ahaan 34 jirkan uu ciyaaray 127 daqiiqo dhammaan tartamada kala duwan, waxayna u badan tahay inuu Chelsea ka tegi doono oo si layaab lagu biiri doono West Ham United ama Spurs, hadba kooxdii dabcan boos joogta u ballan qaadayso, sida Calcio Mercato dabcan ay soo daabacayso. Sidoo kaleetana AC Milan, Inter Milan ciyaaryahankan baadigoob ay ugu jiraan. Daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartooyda xaalka ku xun yahay waxaa qaybkee Sami Khedira. Waayo araggan Jarmalka waxaa la sheegay markaan dalab inay usoo dirtay kooxda Everton, waxaana doonaya macalinkiisii hore Carlo Ancelotti oo maalmo ka hor sheegay in Sami uu xiise u qabo. Juventus waxay diyaar u tahay bisha Janaayo suuqa Yurub markuu furmo in ciyaaryahankan wax lacag aysan ku dalbanin, si bilaashna ay ku fasaxaan, sababta ee qandaraaska kula jira wuxuu ku egyahay June 2021. Laakiin Juventus culeys waxaa ku hay mushaaraadka faraha badan ee uu ka qaatay Sami Khedira. Sanadkaas wuxuu ka qaataa 7 milyan oo euro, xilli ciyaareedkana maba adeegsada macna Andrea Pirlo. Saa darteed shabakada caanka Tuttosport waxay daabacaysaa iyo Calcio Mercato in 33 jirkan Premier League uu soo aadi doono, wuxuuna ku biirayaa kooxda Everton. Weliba macna Carlo Ancelotti wuxuu u ballan qaadayaa Sami Khedira boos joogta, maadaama uu yahay ciyaaryahan waaye aragga, kaasi oo dabcan xulka Jarmal kula guuleystay koobkii adduunka 2014, sidoo kalena 77 kulan u ciyaaray xulka Jarmalka. Waxayna ka dhigan tahay markaa ugu dambeyntii Sami Khedira inuu Premier League imaan doono. Ciyaaryahankan waaye aragan hore wuxuu kaga soo ciyaaray horyaalada Jarmalka, Spain iyo Talyaaniga haatan uu ku sugan yahay. Markaana wuxuu doonayaa kahor intuusan ciyaaraha ka fadhiisanin inuu English Premier League ka ciyaaro. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimo badan, qodob ku aadan kooxda Manchester United. Waxay kusoo biirtay loolanka loogu jiro ciyaaryahanka Nigerianka garbaha ka dula Samuel Chukwueze, kaasi oo u ciyaara kooxda Villarreal, kana mid ciyaartooyda ugu xawaaraha sareeyaan qaaradda Yurub. Samuel Chukwueze marar kala duwan waxaa baadigoob ugu jireen kooxaha Liverpool, Everton, Spurs, laakiin markaan shabakada Manchester Evening News waxay daabacaysaa in kooxda Manchester United isku dayi doonto ciyaaryahankan garbaha ka duulo inay soo qaataan Samuel Chukwueze. Kooxda Villarreal waxay dul dhigtay 50 milyan oo pound. United waxay u baahan tahay ciyaaryahan garbaha ka duulo, maadaama ay heli waayeen Jadon Sancho iyo sidoo kale Jack Grealish. Waxay diyaar u yihiin in xiddigan ay gacanta kusoo dhigaan. Qandaraaska kula jira kooxda Villarreal wuxuu ku egyahay June 2023. Nigeriankan 21 jirkan ma diidi doono inuu garoonka Old Trafford soo aaday bisha Janaayo, maadaama macalin Ole Gunnar Solskjaer ciyaaryahankan boos joogta u ballan qaadayo. Sidoo kale aan soo qaadana sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira. Waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, markii aan fiirino ciyaaryahanka lagu magacaabo Lucas Vazquez, taageerayaasha Real Madrid waxay ku doodayaan inuu xaq u leeyahay contract cusub in la siiyo. Wuxuu kusoo baxay ciyaaryahan Madrid ka dhex muuqdo bilooyinkii ugu dambeeyay, wuxuuna buuxinayaa boos kasto, sidoo kale baahi kasto ka jirtan Real Madrid asigaa daboolay. Waxaa loo adeegsaday garabka midiga daaface, waxaa loo adeegsaday dabcan qadka dhexe, sidoo kalena mararka qaar markii loo baahdo saddexleeda weerarka lagu daraa. Shaqo walba macna sidaan u dirsa Lucas Vazquez si qurux badan u qabanaya. Haddana ciyaaryahankan qandaraaskiisa gabagabuu ku dhow yahay. Sidaa darteed dabcan taageerayaasha Madrid oo la soo xiriireen shabakada caanka ee dabcan Marca waxay maamulka Madrid ku booriyeen in Lucas Vazquez contract cusub la siiyo, sababtoo ciyaaryahankan si weyn kooxda kaga dhex muuqdaa. Waxayna leeyihin taageerayaasha Madrid midkan ayaa dabcan xaq u leh in contract cusub la siiyo, maadaama uu kooxda waqtigiisa u huraayo, kaalintiisana uu qaadanayo, habeen kastana la heli karo. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Paulo Dybala ugu dambeyntii wuxuu aqbalay qandaraas cusub inuu saxiixo, sida wakiilkiisa u sheegay shabakada caanka Tuttosport. La Joya contractigiisa ku eg June 2022 wuxuu gaarsiin doonaa June 2025. Sidoo kalena waxaa la sheegay, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahankan tayada wanaagsan waxaa la siin doonaa mushaar gaaray 10 milyan oo euro ilaa 15 milyan oo euro inta u dhexeyso, sababtoo haatan wuxuu ka mid yahay ciyaartoy Juventus ugu mushaarka yar Paulo Dybala, wuxuuna ka qaataa 5 milyan oo euro, sida dabcan ay soo daabacday Tuttosport. 27 jirkan Argentineska ah xagaagii 2015 ayuu kusoo biiray kooxda Juventus, markaasna wuxuu ka imaaday naadiga Palermo. Ilaa iminka wuxuu u ciyaaray 236 kulan kooxda Bianconeri dhammaan tartamada kala duwan, wuxuu u dhaliyay 96 gool, sidoo kalena wuxuu caawinaad ka geystay 38 gool. Waxay ka dhigan tahay marka La Joya haddii uu contract cusub saxiixo, ciyaaryahankan culeyska ka degi doono, wuxuuna usoo jeesan doonaa dabcan inuu kooxda Juventus caawiyo, maadaama xilli ciyaareedkan bandhigiisa gudaha garoonka aad iyo aad u liito. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaa soo qaadana xaalad ku aadan Sergio Busquets. Aan ogeyn dabcan labadii kulan ugu dambeysay kooxda Barcelona ciyaartay ciyaaryahankan dhaawac dhanka jilibka inuu kaga maqnaa kadib markii xulka Spain uu kusoo dhaawacmay, laakiin haatan shabakada Sport waxay daawacaysaa ruuca daagan uu kasoo kabtay dhaawaci uu qabay. Marka hore waxaa loo Qabta 2 toddobaad, laakiin haatan waxaa la sheegay hal toddobaad uu kusoo kabtay. Rajada wanaagsan ee la qabaan waxay tahay toddobaadkan ugu soo fool leh qayb inuu ka noqdo kulamada Barcelona ciyaari doonto. Ciyaaryahankan way aragan culeyska wuxuu ka dulqaadi doonaa macalin Koeman oo haatan qaba dhibaato gaara markii loo fiiriyo xidiga fara badan dhaawac inay ka yihiin, ay ka mid yihiin Gerard Piqué, Ronald Araujo, Sergi Roberto, Ansu Fati iyo Samuel Umtiti. Markaan usoo laabana xaaladda Sergi Busquets, waxaa la sheegay haatan qolka gymka ayuu ku jiraa, wuxuuna ku jiraa dabcan diyaargarow gaare. Ciyaaryahankan waxaa rajo fiican laga qabaa inuu kursiga keedka soo fadhiisto kulanka Axadda nagu soo foole kooxda Barcelona la ciyaareen naadiga Osasuna. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaaga wararka ugu dambeeya sportska iyo sidoo kale sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub intaasaa kusoo ilinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.